Daawadayaasha sharafta ee Ha Noolaato, waxaa halkan aan ku wareysanayna maanta suxufiga Soomaaliya ugu weyn, Cabdiqaadir Cali Boolaay, oo ah suxufigii ugu horreeyey Soomaaliya ee loo diro Italia la Italia ee soo barta yani journalism ama journalismo ama saxaafa, asaxaafa. Halkaa buu nala fadhiyaa. Waxaynu ka wareysanayna maanta, haddii aan nahay bahda Ha Noolaato, ee yani 1da Luuliya, maalinta ummadda Soomaaliyeed yani qadarin iyo qiimeyn weyn ka mudan. Cabdiqaadir Cali Boolaay waa ruuxa maanta waktigaa joogay oo joogay aasaaskii Kulubey, waagii Leegada intan ay asaasmi kahor, Leegadii siday ku bilaabatay, afar qofood oo Kulubey la baxdo meel kutub maqaasha ka cabayso oo nooga sheekayn doonaa. Waxaan ka wareysan doonaa oo kale Kulubeydii waxay isu bedeshay SYL, Somali Youth League bay isu bedeshay, yani isbedeladoodii, shaqo, howlahoodii kala duwan ilaa laga gaaro 1956dii ilaa 60kii. Taariikhda saddexdaas qodobkaas, qodobka labaad, qodobka saddexaadna xorriyadda markii la qaatay 60kii wixii dhacay ilaa intaas sannadood goobjoog buu ahay, wuu noolay. Cabdiqaadir, kusoo dhawow bar Ha Noolaato.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Maanta waxaa la marayaa 59 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed xor tahay. Haddii dib aan ugu noqdo xusuustayga, dowladnima iskama imaan, laakiin waxaa ku timid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Markii la aasaasay xisbi la oran jiray Somali Youth League, xisbiga dhalinyarada, tallaabadii ugu horeysa waxaa la qaaday marka ugu horeyso in dadkii laisugu keeno, dhalinyaradii, odayaashii, dadka khaasad ahaan. Waxaan u sheegaa xoogga runtii oo xisbiga laftiisa isku taagay wuxuu ahaa shaqaalaha Soomaaliyeed. Haddii shaqaale aan jirin, suuragal ma noqoteen in xisbiga asguulayso. Waxaa dhacay marka ugu horeysaba dagaal oon la filaynin ayaa soo baxay. Maxaa yeelay, waxaa jiray Ingiriiska wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo maanta ummadda Soomaaliyeed oo ku nool waddanka waxaa ay go'aansadeen xukuumadda Ingiriiska oo military ahayd in wax la yidhahdo koodhi la qaado.
Laaluush.
Koodhigaas waxa waaye canshuur.
Laaluush iyo
Canshuur nafeed aa la yidhahda. Canshuurtaas markii la bilaabay, waxaa ishortaagay xisbigii Somali Youth Club. Marka dagaal ayaa loo tafaxaatay, waa la iska dhiciyey, askar badan buu keenay, ummadda lagu soo daayey, laakiin waa laga adkaaday. Marka waxaa noo soo baxay dad walaalahanya ahaa oon isku haleynaynay oo aan lahayn Allah ilahe wada muslim baa tihiine yaan isku haleynaynay. Waxay sameeyeen Arab community man la yidhaahdo, weerar bay nagu soo qaadeen iyagoo farda noo soo fuulay. Marka Soomaalida waxay ka carootay wax kale ma ahee, dadkan afaridoodka ku soo maray oo fardo soo qaatay, saafaf soo qaatay, waxay muraadkooda islahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin taa lafteedaba waa lagu guulaystay, waa laga hortagay. 1947dii markii la ogaaday meeshii in xisbi loo baahan yahay, waxaa laga shaqeeyey in Youth Club dhalinyarada ahayd in loo bedelo Somali Youth League. Somali Youth League waxa waaye xisbi gobonimo doon ah oo awood raadinayo in ummadda Soomaaliyeed ay xorowdo.
1947kii ahayd markaas.
Ha.
1943diina waa markii la aasaasay.
SYL.
SYL la aasaasay 4 sano kadib.
Yaa lagu yaa isbedel weyn yimid. Isbedelka taasoo ahaa. Laakiin taa laftigeeda dagaalo badan baa lasoo maray. Maxaa yeelay dagaalkii markii lasoo maray waxaa jiray Soomaali weyn oo dhan ayaa SYL u ciidan dirsatay. Waxaa isugu yimid Xamar ugu yaraan Soomaali weyn oo ka yimaadeen shanta Soomaaliyeed oo dhan ay ka yimaadeen.
Halkay soo galeen? Xamar yimid.
Xamaray soo galeen iyagoo wufuudoodii horkacaya. Maxaa yeelay waxaa la filayey United Nationska wafdi ka socdo inuu yimaado. Markii United Nations yimidna banaan bax weyn ayay sameeyeen.
Maasha Allah.
Banaan bixii xooga badnaa Ingiriiska wuxuu isku dayay inuu burburiyo, khaasatan Talyaaniga oo niman watay barow Talyaan la yidhaahdo oo diidanaa xornimada ummadda Soomaaliyeed. Waa laga hortagay. Waxaa meeshii ka bilowday dagaal SYL, barooga Talyaani kuwa la yidhahdo, iyo Talyaaniga laftiisa oo lacagta siinayay oo dadkaas soo diraayay, iyagii baa lagu kacay. Dagaal weyn baa ka dhacay. 52 Talyaani ah ayaa ku dhimantay
Ma 1949-kii miya dagaalka kii Dhagax Tuur miya mise waa mid ka duwan dagaalka?
Maya, ka duwan.
Intaan la gaarin kun iyo sagaal boqol sagaal iyo afartii Dhagax Tuur.
Intaan la gaarin. Afarte intaan la gaarin yaa ka dhacay waxaa.
Waa tahay.
Marka xeerkaas haddaan aan ka soo gudbo, waxaa loo gudbay in United Nationska wufuud loo diro. Wufuudda loo diro wuxuu hogaaminayey, Ilaahay u naxariistee, Cabdullaahi Ciise Maxamed oo ahaa markaas xogaayaha guud ee ururka yuu ahaa. Waa lagu guuleystay, waxaana gacanna siiyey Abukaata Talool in la yidhaahdo iyo niman kaleeto oo ka yimid dalka Maraykanka ka yimid oo gacan weynna siiyey. United Nationska la tagay. United Nationskii waxa ay go-aan ku gaareen in Soomaaliya Talyaani loo dhiibo.
Waa 50-kii marka taas kun iyo sagaal boqol
50 iyo 50
iyo xoogaa.
1949-kii waaye.
Ma dagaalkii Dhagax Tuur marka yaa horreeyey iyo marka
Dagaalka Dhagaxtuur waxa ku imaanaya waxa waaye shirka United Nationska.
Markii laga soo noqday.
Ma laga soo dhaqane, Cabdullaahi Ciise oo meesha joogo fariinuu soo faray. Fariinta waxaa la yidhaahdaa maanta qoraal waaye. Qoraalkaas waxaa is leeyahay Soomaaliya, Appello ai Somali, Appello ai Somali. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, ogaada, Talyaani oo isticmaarkii Soomaaliya ahaa ayaa dalka loo soo wadaa, sidaas daraaddeeda ka hortaga. Octoobar 5-teedii bannaan bax weyn yaa la sameeyey. Bannaan baxaasi waa lagu guulaystay, maxaa yeelay Ingiriiska iyo ummaddii Soomaaliyeed oo bannaan baxayey waa iska hor yimaadeen. Meeshaas waxaa la yidhaha Dhagax Tuur ay loo bixiyey.
Waa dagaalkii marka lagu qaaday.
Dagaalkii runta ahaa oo dowladnimada lagu xaqiijinayayba intaasay ahayd. Waxay ahayd Dhagax Tuur. Dhagax Tuur waxay ahayd meeshii ummadda Soomaaliyeed ama halgamayaashii Soomaaliyeed badankooda ku dhinteen bay ahayd.
Dagaalka waxaa abaabuyey Leega aba SYL baa abaabushay.
SYL baa abuurtay.
Imisaa dagaaloo kale SYL abaabushay oo Dhagax Tuur ka duwan ee ka dhacay Soomaaliya marka?
Waa midda ka hor waataan sheegay, mid Talyaaniga iyo brow Talyaaniga ahayd markii Amerika nimankan wufuudda noo yimaadeen. Laakiin kan wuxuu ahaa si gaar ah, wuxuu ahaa Ingiriiska iyo ummadda Soomaaliyeed oo u dabaaldegaysay xornimada iyo kuwa xornimo doonkii ay ahaayeen. Dad baana, rag badan baa ku dhintay, askar badan buu keenay, laakiin waa laga guuleystay.
Marka Leegada waxay lahayd xarumo oo kulubey la yiraahdo oo lagu heesi jiro, dadka weynaha la isugu keeni jiro. Ka warran xagga kicinta iyo abaabulka iyo Soomaalida iyo SYL waagaa shaqaday qaban jirta. Ka warran qabiil iyo kaalinta qabiilka waagaa uu ku lahay marka Soomaalida gudaheeda.
Soomaaliya haddii run la rabo, SYL waxay ku guuleysatay aynii sheegayaa, waxay ku guuleysatay 1945-tii wixii ka dambeeyey. Waxay qabeen meel la yidhaahdo headquarterka ama waxaa meesha la xarunta SYL. Waxaa laisugu imaan jiray Sabato Sera waxa la yidhahdo. Sabato Sera waxaa loogu bixiyey Maalintii Axadda shaqa ma jirin.
Habeenka sabdiga.
Sidaa daraaddeed shaqaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxay fursad u heleen haweenka sabtiga inay meesha yimaadaan, meeshaasay ummadda Soomaaliyeed lagu wargeliyo heerka halganka gobonimo doonka uu marayo. Saa daraaddeed waxaa ugu weynaa oo aad looga lisaga ilaalinayay waxa la yidhahdo khabyaaladda.
Comitato Centrale baa dhalatay, waxaa Talyaaniga Central Committees.
Central Committee-ga.
Guddiyo dhexe Oo leegada ay lahaayeen
Comitato Centrale waxaa jiray laba comitato jirtay, Comitato Centrale kole la yidhaahdo iyo Comitato Locale. Comitato Centrale waxay ahayd xisbiga heerka sare oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga oo ka mid ahaa Xaaji Maxamed Xuseen ahaa marka as ahay. Marka waxaa jiray Comitato Locale la yidhahdo, qola la yidhahdo Comitato Locale waxay ahayd wixii ku saabsan Xamar yay xisaabsanayeen, laakiin Comitato Central waxay lahaayeen Soomaaliya oo dhan ay lahaayeen, shanta Soomaaliya ay lahaayeen inay ka war doonaan, guddiyo u diraan, kormeeryaal u diraan, taasay ahaayeen. Marka waana lagu guuleystaas. Marka waxaa kuu sheegay khabyaaladda ayaa uga xoog badneed. Waxaa dagaalka weyn ay ummadda lagu wargelinayay in waxaa la isku hayay, waxaa la leeyahay war qabiil qaran ma dhisaaye, qabiilka daaya.
Ma waagaasaa saas la lahaa?
Waalkaasa lahay.
Ka waran maanta 4.5 marka hadda?
Kana waa qabiil.
Maanta ka waran.
Kana waa addoon Soomaaliya, waa ina ilaawdaani.
Waa heeskaasaaba jiro.
Heeskaasaa lagu
Yusuf iyo Qaasim Hilowle kuwaas. Maasha Allah, maasha Allah.
ilaah qaaday. Bal fiiri.
Qabiilka meesha ka soo jeeda.
Qabiilka meesha ka soo jeedaa.
Maasha.
Dagaalkaasaa lagu qaaday, khaasatan nimanka la yidhaha Horseedka.
Waa tahay. Labadii gobol mar labadii Soomaaliya shan gobol bay ahayd marka. NFD Ingiriiska baana qaybiyey, adaa iga badiyay taariikhda, shan buu noo qaybiyey.
Shana loo
NFD iyo reserve area oo Ogaadan ah, Jabuuti oo Faransiis la siiyey, waana la qaybsaday.
Jabuuti. Waa la
South Korea la siiyey, waqooyigoo la siiyey British Protectorate. Shantaa baa la qaybsaday. Ka waran marka shantii laba isku soo hartay, 26-ka Juun iyo oo waqooyi ahayd iyo 1-da Juulaay oo labadooda israacaya, arrintaa ka waran.
Wallahi arrinta waxay ku timid Marka ugu horeyso dagaal weyn baa la qaaday.
1-da xorriyadda markii la qaatay imisa xildhibaan baa isu yimid? Waata.
Dagaalka weyn la qaaday waxay ahayd intaan dowladnimada warkeeda la gelin in Shanta Soomaaliya in mas-uuliyiin ka socda inay Xamar usoo guuraan.
Yaa dowlad noqonayo horta? Shanta Soomaaliya.
Shanta Soomaaliya mas-uul ka socda.
Leegadaa go-aanka gaartay.
Leegada go-aanka gaartay waxaa la jiray Pan Somalism.
Ah, Soomaali weyn.
Pan Somalism.
Oh, ereygaas waa fahmay.
Waa kaa Pan Somalism baa la abuuray. Pan Soomaaliya saa ugu weynay. Markaasay Xamara laga abuuray. Waxaa joogay Maxamuud Xarbiyaa joogay, waxaa joogay waqooyi, dadkii waqooyi, dad ka socday waqooyi. Yuusuf Ismaaciil.
SNL. SNL.
Iyo waxaa ka socday Gareed Maktal nin la yihahdo Maktal Daahir.
Maktal Daahir waa reserve area
Waxaana meeshaan NFD waxaa ka socday Cabdirashiid nin la yihahdo jiray.
Very important.
Shantaas isu yimaadeen, dagaalka meeshay ka wadeen. Laakiin waxaa ugu darnaa oo dagaal xoog lagu qaaday qabyaaladda.
Qabyaalada dhinac bay naga haysatay. Gumaysiga dhinac baa naguna haysta isigana. Waa laba weyn waaweyn soo maa marka?
Laba.
Ya laba kala dara kala dooro.
laba Kala daran, kala dooraa leh.
Ka waran marka 1-da Luuliyo marka maxaa dhacay?
Marka 1-da Luulyo waxaa dhacay markii 1958-dii waxaa dhacay dhaqdhaqaaq oo la leeyahay Soomaaliyey anta shan, maxaa yeelay SYL kaligeedii Awoodda ma lahayn.
Waxba qaban karto.
Awoodda waxaa lahay SNL niman la yidhaahdo boqolaal ah oo boqolaal ah ayaa warqad qoray, Ingiriiskay u qoreen. Nin la yidhaahdo Urdoox Ingiriiska u qoray oo uu leeyahay annaga maanta Soomaaliya waxay u baahan nahay in la Soomaaliya la mideeyo.
Shanta Soomaali rabnaa, hasha naga maqane oo Faransiiskaane waxaan kaa codsanaynaa adiga noodoon, shanta isku kaaya dhiib, Soomaali weyn adiga xukun, muddana noo qabo. Taas inoo joogto ayaa United Stationka, maxaa yeelay khaladka la galay baan inii sheegaya. Khaladka waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa inay israacdo. Marka SYL na qaladka ay qabtay waxay codsigeeda waxay ku dartay afarta daloo guulaysatay xukunka anoo qabteen. Marka waa la iska ogyahay Ruushaa meesha ku jiray. Ruush iyo nimankaana nabad ma ku wada nooleen. Saa daraaddeedii taasaana fashilisay maahine Ingiriiskaa loogu talagalay. Laakiin Ingiriis Soomaalida waxay ka qabtay Ingiriis isticmaar waaye, wax kastoo asyaab inay iska aamusaano sidoo ay u socdaan ahayd, laakiin suuragal ma noqonin. Waa dhammaatay, dowladdii baa la qaatay.
Shantii saddex waa tagtay, labaa soo hartay xorowday, Waqooyi Galbeed iyo Koonfur 1-da Luuliyo. Ka waran marka isku israaci baa la yidhaha maanta israaci arrinta.
Waxaa ii sheegaa nimankan waqooyi shuruud la-aan yay ku soo raaceen Soomaaliya. Maxaa yeelay markii hore ballantooda ahayd in la abuuro, la helo Soomaali weyn. Tii iyagoo ku adkeysanayo ay yidhaahdeen nimankan walaalay hadday qaateen waa ogolnahay, igaa raacni. Saasay ku timid. Waxaa ku sheega bilaa shuruud ay ku yimaadeen. Maantana waxaan rajaynaynaa inay maskaxdooda beddesho, soomaalinimadoodii ay ku soo noqdaan.
Waxaan la yaabsanahay, Boolaay, 1954-tii, 12-kii Oktoobar 1954-tii waa maalintii calanka Soomaaliyeed la dhisay, la helay, soo maahan? Cawaale la isku raacay maalinta.
Calanta Soomaaliya intaan la isku raacin, guddiyaal baa la abuuray, consiglio territoriale la yidhaahdo.
Oo la tashiga yani.
Tashi ah. Waxaana ka waxay ahayd la sameeyey assembly ahaan, laakiin waxaa nagula jiray ajnabiga oo nala deganaa, Hindiga, Talyaaniga ayaa kasoo qayb galay shirarkaasi waxyaalahaas. Marka leegada xoog waxay saartay 1954-tii, maadaama election soo dhowaa, waxay tiri saan suuragal ma noqonayse, Ilaa wa ilaa waa in ummadda Soomaaliyeed calan ay yeelato.
Calan hala sano. Very good.
Calankii laga shaqeeyey, Ilaahay u naxariista Maxamed Cawaal Liibaan baa keenay. Markii askeenay consiglio askeenayna, ninka ugu horeeyo oo ku booda calanka waxbaa Suldaanka Biimaal yaa ugu horeeyay nin yidhahda alxamdulilah, calan waaye, calan oo cirka waaye. Kaas tii taasaa la ogolaaday. Tii baa 1900 Oktoobar 12-keedii calankaasaa noo dhashay. Calankaasna wuxuu ka begbedanayay dowladda waa saaratay.
2 sano kadib, 1956-dii, waxaa la dhisay dowlad ku meel gaara. Cabdullaahi Ciise wahay prime minister iyo afar wasiir la aasaasoo la yiri ilaa Soomaaliya 4 sano ka bacdi waxay qaadan doontaa alxuriya. Dowladdaas waa maxay ujeedada isticmaalka kulahay aasaaskeeda?
Dowladda waxay ahayd, waxaa la abuuray marka ugu horeysa 56-dii, waxaa la abuuray prime minister ku meel gaar ah oo Cabdullaahi Ciise loo doortay. Ka bacdina afar wasiir soo dhigay. Afartaa wasiir iyagaa meesha xukumayay. Iyagaa la yiri gaarsiiya 1960-ka, adinka sii wada, 60-kana election yaa la samayn doonaa. Electionkaasi ka bacdina waxaa la abuuri doonaa dowlad Soomaali ay leedahay. Gobernatoraha Talyaaniga 1960-ka bisha 1-da Luulyo banaanka inuu ka joogo waayo. Taasaa lagu heshiiyey.
Ka waran marka waktigaa xilliga adiga waa joogta, dhalinyarada ahayd, dadkii Soomaaliya matali karay oo wasiir noqon karay oo xildhibaan noqon karay oo dalka maamuli karay wax lasoo bartay, Talyaaniga isticmaalka muxuu sameeyey si dalkan dadkiisa ay isu maalmulaan wax u qabsadaan?
Talyaaniga ceebta uu sameeyey mid bay ahayd. Niman barow Talyaani lahaan jiray wuxuu ka shaqeeyey si asu helo kuwii raacsanaa qaarkoodii inuu kusoo riixo maamulka. Nasiib darana waana soo galeen.
Adiga waxaa kamid ah raggii scholarshipka loo diray Italia 1956-dii. Rag badanaa la diray intaan xorriyadda la qaadan si loogu soo tababaro dalka markay kusoo noqdaan. Doctor Carabi uu kamid yahay, xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga journalistka waxay kamid. Arrintaa ka waran.
Wallahi arrintaasi guul weyn bay ahayd. Arrintaas waxay bilaabatay 1952-dii oo aan ka mid ahaa aniga 19 dhalinyaro ah. Waxaa ka mid ahaa scola politica niman la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa askartii oo saraakiishii oo booliiska ahaa ay ahaayeen, iyagana kalkoodii waa meeshaa loo diray nimanka markay soo noqdeen.
Waa tahay, maxaad ku qiimeynaysaa marka 43-dii ilaa 60-kii inta u dhexayso ummadda Soomaaliyeed? Sidee baad u qiimeynaysaa aragtidoodii, isku xirnaashadoodii xagga dowladnimada, mustaqbalkay u socdeen, qabyaalad ah, ka hortagga qabyaaladda, dhaqdhaqaaqii leegada, dadkii leegada u horsooday, sidee buu ahaa isku xirkooda?
Wallaahi waxa Soomaaliya hadda 1900 66-kii wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyeyba waxay ahayd Soomaaliya midaysan ha muuqatay, laakiin nasiib daro dowladnimadii markii la helay waxaa dhaxay Maya, waan nooga darnay.
Intaasoo sano, sax. 13 sannadood. Waa nooga darta.
Waxa waaye mushkiladna haysh waxa waaye qabiilaa la soo galay.
Waa qabiilka leegada la dagaalamaysa.
Reer hebel ayaa la soo galay. Mar haddii reer hebel timidna warkii waa dhammaaday.
Cajaa'ib waay. Waa tahay, ka waran marka 1960-kii ilaa maanta aan ku jirno, aad og tahay 30 sanod waxaan soo marnay 1960-kii, 69-kii, 9 sano barlamentariana oo xildhibaanada in laga soo doorto xisbiyada ay baarlamaanka imaan jireen. Baarlamaanka marka soo galaana madaxweynaha halkaa lagu door jiray, madaxweynaha prime ministerka oo magacaabi jiray, prime ministerka dowladda uu dhisi jiray. Okay, ka waran marka 1969-kii ilaa 1990-kii kacaan askar baana qabta, dad barlamaan 9 sano ku dhex noolaay oo noloshii nolol caadi ah oo barlamentaari la qabsaday, haddii haddana askar ay la wareegto xukun askari iyo shuuciyad la geliyey, 20-kii sano burburkii dhacay, 90-kii burburaa dhacay, ilaa haddana 30 sano maraynaa, 59-kaas ummadda saddexdaa xilliyay soo kala marta ummadda Soomaaliyeed oo jahwareerka ah. Seed u qiimeynaya arrintaas? Sidaad u aragtaa?
Wallaahi waxaan kuu sheegaa, marka ugu horeyso wax kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya dadaal waa dadaashay. Laakiin Dowladda Soomaaliya 1960-kii dhalatay iyo 64-tii dhalatay.
Tee waa dowladda aa sheegay? Tee waa taas? ilaa 69-kii.
64-tii dhalatay. Waa ku dadaaleen, laakiin nasiib daro ma ku guuleysanin inay xakameyso. Maxaa yeelay waxaa ka xoog badiyey qabyaaladii. Maxaa yeelay reer hebel, reer hebel, reer hebel.
Waa tii 60-kii ilaa 69-kii, soo ma? Oo qabyaalad baa markana haysata.
Qabyaaladda.
Waa tahay.
Weliba khaasatan 1967-dii doorashadii madaxweynaha la dooranayay, taasaa balaayo dhan meeshaas ka dhacday. Cabdirashiidaa la doortay. Cabdirashiid markii la doortay, prime ministerna waxaa loo dhiibay ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal. Labadoodii waa dadaaleen, laakiin nasiib daro waa hanan waayeen maamulka. Haddii maamulka ay hanan waayeen, marka 1969-kii waxaa ninkii madaxweynihii markii la dilay ka bacdi waxaa la go'aansaday madaxweyne kale in la doorto.
Askar baana
Tiyaa lagu heshii waayey, qabiilkii baa xoog batay. Marka alxamdulilah.
Socodka taariikhda Soomaaliyeed, isbedelada dhacaya saddex xilli oo kala duwan bay soo martay ummadda. Maxaan u saaraynaa oo u ah sababta aynu lugaha dhulka u suruweysanahay ilaa hadda maxay tahay?
Waa qabyaaladda, wax kala waxaa la yidhi qabiil qaran ma noqdo haddii la yidhi, taas waa noola digay, ummadda Soomaaliyeed waa loo digay. 1960-kii abwaankii weynaa wuxuu yidhi qabiil qaran ma dhisee, iska ilaaliya Soomaaliya. Laakiin waa kusii tagtay. Weliba qabiilka wuxuu xumaa 1967-dii ayaa 120 xisbi ay ka dhalatay meesha.
Bismillah.
Marka wixii waa hagaag waaye.
Ka waran marka, sidee baa u aragtaa hadda 30-kan sano u dambeysay oo aan soo kala marnay kumeel gaar, federaal, Al-Shabaab, al 4.5, cilado badan baa hadda na haysto. Haddaan kuusoo koobo maanta tan, maanta arrintan taagan oo noogu weyn haddaan Soomaali nahay waa Al-Shabaab, 4.5, federalism iyo AMISOM. Ka warna afartaa mashruucoona dul saaran, sidee baan iskaga qaadi karnaa? maadaama aad tahay khabiir aad tahay.
Waxaasoo dhan- waxaasoo dhan Ummadda Soomaaliya waxay kaga badbaadi kartaa Iyadoo iska ilaalisa, iyadoo ka hortagta wax la yidhaahdo khabyaaladda.
Maasha Allah.
Haddii taa aan la helin, wax kastoo la sameeyo, wax kastoo la yeelo, wax loo hagaagaya.
Sidee uga hortagnaa qabyaaladda, maadaama aad dal jirkii noolaad aad tahay oo intaasoo la socdo waxya nolosha Soomaaliya hortiisa ay saaran tahay? Sidee baa looga hortagaa qabiilka?
Hal shiyaa laga hortegi karaa.
Waata.
Qabiilka hal shiyaa laga hortegi karaa: wacyigelin, in ummadda Soomaali la wacyigeliyo, la xasuusiyo dhibaatada la soo maray. 30 sano ayaa ummadda Soomaaliya jahawareer ku jirtaa. Sidaa daraaddeedna dowladda waxaa looga baahan yahay inay xooggeeda saarto, inay iska ilaaliso maamulka. Waxaa la rabayaa maamul inuu noqdo maamul hufan oo karti leh. Ma aha maamulaan dhisay lama rabe, reer hebelaan ku dhisay ma la rabo. Waxaa iyadoo inta ay jirtabe, inta ay ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirtabe oo ay leeyihiin mas-uuliyiin qaarkood ay leeyihiin, waxay leeyihiin annaga ma ka muuqano beesheyni, beesheyni ma ka muuqano. Macnaheedu waxa waaye qabiilkaay ma arko hayno. Marka waxa waaye nimankii siyaasiyiinta heerkaas hadday gaareen, marka waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu quluubtoodii soo celiyo, inay dalkoodii daacad u ahaadaan, dowladda lafteeda inay daacad u ahaato, iskana ilaaliso waxyaalaha qaarkiis in laga ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, 30 sano ma yara. Maanta in dalkii waxaa noo muuqataa dib u soo noolaasho yaa noo muuqdaa. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaya in laga feejignaado waxay la yidhaahdo khabyaaladda. Haddii khabyaalada laga feejignaado oo waddadii saxda ah la maro oo Ilaahay laga cabsado, 4-5 point yani in la ilaago, maadaama markii dowladda dhalatay waxay ballan qaaday, waxay tiri ma jirayso 4.5. Dhin dhegahii waxaan ku maqlaayay nin mas-uul ah oo leeyahay ma ka muuqato, ma ka muuqato beesheeni leeyahay.
Doorasho.
Marka macnaheedu waxa waaye hal iska ilaaliyo.
Aad iyo Aad iyo aad umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahay Cabdiqaadir Cali Boolay ee maanta halkaan nagu soo bandhigay taariikhda ummadda Soomaaliya iyo munaasabadda 1da Luuliya oo aan barayno jeneraal jiilkiisa. Waxaa idinla socotay barnaamijka aniga oo ah wariye Bare Aweys Maxamed Waasuge. Ha noolaato. Intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ah amaba kaba fiicanba, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.